Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligani. Waxaana noogu martiya oo aanu khadka telefoonka ku waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo Arabsiyo News dhammaantiin iyo cid kastoo inaan dhegeysan doonta insha Allah. Waana ka jawaabi doonaa wixii aad hayso ee hadda taagan su-aalo insha Allah.
Ibraahim Caydiid oo bal ka waran saameynta go-aankii Ceel Afweyn.
Cabdishakuurow, saameynta go-aankii Ceel Afweyn u yeeshay habeenkii ay sii daayeen waxa aad go-aanka ugu yeedhayso, dad badan oo aan dee ma garanaysaa update ahayn ama ay dee magacaa la sheeganayo uun xisaabinayo oo aan waxa ku hoos jira fahamsanayn, dee waa lagu qaldayey. Ujeeddada laga leeyayna intaasu baaba ahaydba in dadka lagu qaldo oo la khalkhalgeliyo. Dadkii laakiin fahamsanaa ee garanayay intan meesha ku jirtay inay dee intii wada socotay tahay, ee garanayay shir reer ku shiro inaanu ahayn mid guri hoostiinta laysla galo saacado go-aan lagu gaaro. Dadkii saaxiibul caqliga ahaa dee wax qiyaasi karaya ama wax isweydiinayay way garanayeen in ma garanaysaa aanu reer shirine, dee rag ma garanaysaa muraadle oo isqanjiirsaday oo isku ujeedii ay doonayaan inay reerkii magaciisii isticmaalaan. Dee waa la arkay. Sideedaba in reer shiraa ama ay go-aamo soo saaraan dee ceeb maaha, waa mid ka dhacda deegaanadeena oo dhan oo iyadoo dowladu jirto reeru shiraan. Horey u shireen reero badani oo ay go-aamo wax ku oola oo hirgalay oo wax ku oola dee kasoo saareen, sida kii musharaxiinta lagu kala reebayey Sacad Muuse xilligii musharaxnimada Muuse ee khalkhalka la geliyey laga dagaalamay, waxbaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay, way dhaleen, way shaqeeyeen. Kii Habar Jecloo Gar'ada ku gashay ee Saleebaan oo Axmed Siilaanyo kasoo horjeeday laabta laabta loo saaray ee ninkaa qura laga maarmi waayey ee mucaaradka ku ahaa iyaga kasoo horjeeday, iyana wax ku ool buu noqday. Oo markii Axmed Siilaanyo 2003gii uu dhacay ee wax la isweydiiyey baa dee dan la mooday in ma garanaysa dib loo shiro oo aanu cod dambe ka khasaarin meel ay isugu geystaan oo cid kastoo kasoo horjeeday oo fikirka kaga duwanayd dee lasoo xareeyo. Saleebaan oo siyaasi weyn ahaa saas lagu soo xareeyo, kaasina wuu dhalay ayaan odhan karaa. Nimankan imika magaca Habar Jeclo sheeganaya iyo nimankan kale ee magaca Garxajis mar walba sheegtay, Caddo Guday iyo kooxdiisu, labaduba way ka been sheegayaan, magacyada ay isticmaalayaan. Waxaana caddayn u ah yani wax baa la fuulay bilowgii markii madaxweynahan guuleystay, iyadoo doorashadii laga cadhaysan yahay, cidda fuushay xisbi bay ahayd ee may Garxajis may ahayn. Wixii ka soo baxayna ceeb iyo fadeexad buu ahaa iyo wax aan dad waaweyn ka suuragelin. 8 qodob bay soo saareen oo dowladda lagu hanjabayo. Habar waliya Habar Jeclo ma arki karna bay yidhaahdeen. Haddii Garxajis shiray run tahay, markii Waddani dhacay ee la arkay in Garxajis qaybsan yahay oo laba musharax iyo laba xisbi ay leeyihiin, dee inta buurtaa la fuulo labadii xisbi iyo labadii musharax lagalama soo degeen. Taasaa caddaynaysa in been laga sheegayey. Xisbi baa shirayay isku fukaara, wuxuu ku shirayeyna waali ba ahayd oo waalidiina dee waa taa ay ma garanaysaa jarka ka tuurtay. Kuwan maanta shirayeyna waa sida isleegu. In badan baan ka hadlayay nimanka Burcana ku shiray Suldaanka Guud fashiliyey, waana ku dhici ayaanu dadkii baa fahmay oo si ay ugu dhacaan iyagoo la ayay Buur Madow soo xariisteen, khiyaamo ku soo xariisteen, weliba ayagoo iska dhigaya inay xisbigii Waddana isku dhaceen oo maalintii Salaxley ay tageen. Waa kii inanka yar ka hadlayay suldaanka ah. Waxay noo dhigeen filim indhasarcaada oo la iska dhigayo in la isku dhaceen Waddani iyo weliba dee maxay garaadadii, labada midna iskuma dhicin, labaduba been baa laynoo sheegayey. Taasaa waxay khiyaamadaas Buur Madow ku yimi bahayd ee madaxweynuhu ku cafiyey. Aniga laftayduna aan lahaa maalintii labada huwan baa isku dhaceen, labadii huwan ba madaxweyne isku dhaceen, cafisi qalad aynu gallay iyo khiyaamo nagu dhacday bay ahayd. Marka intii isku fikirka ahayd unbaa halkana kaga dhawaaqday.
Nimankii ka baqanayay inay ku dhawaaqaan waxaasoo kale ee dadku fahmayna Buur Madow bay daba galeen. Fiidkii baa shirka la bilaabay, 10kii habeenimada go'aankii baa soo baxay, warqadduna way qoray. Shirka dadku shirayo ee qabiilku shirayo, baahida laga shiraya waxay ka timaadaa reerka. Lacagta lagu shiraya iyo kharashka wuxuu ka yimaadaa reerka oo maxay day ganacsatadooda iyo reer miyigooda iyo qurbajoogooda isku qora oo ardaa ardaa isugu qora. Ergada shiraysa ardaayada reeraha ka timaada ayaga soo xula, sidii kii Gar Adag iyo ka dhacday dee kuwa kalen sheegayaba midna tani may dhicin. Lacagta lagu shiraya Habar Jeclo kama iman, baahida lagu shiraya Habar Jeclo kama iman, ajendaha lagu shiraya Habar Jeclo kama iman. Waxaasoo dhan baa magaranaysa caddaynaya in haddii Alla kuu ruman yahay laga been sheegayo. Ragga shiraya ee meesha ka hadlayay, Maxamuud Guleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseen ka mid yihiin, waa raggii shalay maxkamadda inoo noqday ee dastuurkeenii baabiiyey. Ee maxay kuwan kale dhinaca fadhiyey isla meesha Ceel Afweyn la joogay, Caddo Gudiye kooxdiisu, qolana buurta saar fuushay, qolana tiloondhaga ka soo rogeen, waddanka u damqanaynaa, ayagoo meel ku wada socday is og oo isku mabda ah. Khiyaamadaasi waa mid maanta ku caday dee ay markhaatigoodii ayagu isku fureen. Waxaanay khiyaamadan igu dhacday dee xaq loogu leeyahay in go'aankii maalinta ay soo saareen lagu hirgalay qaadka ahaa dastuurkan lagu jabiyey in isagana laga noqdo, because khiyaamo ayuu ahaa. Khiyaamadina inay khiyaamo ahaydna ayaga inuu caddaynaya oo lama arag maxkamad go'aan gaadho oo laba kooxood tira go'aan baan u qaadaya oo haddana labadii kooxood is hayay mid la soo safata. Hadday daacad yihiin maalintii go'aanka ay sheegeen bay ka bixi lahaayeen siyaasad iyo wax dambe hadallo lama maqleenay. Ilaa maalintii campaign bay ku jireen, waxay ku jireen siday uga hor iman lahaayeen dowladnimadeenna, ay u wiiqi lahaayeen dowladnimadeenna, ee ay ma garanaysaa ula safan lahaayeen, ay ula shaqeynayeen dadkii kale nala dagaalamaya dhinaca kalaha, kuwa garaadada ah, kuwa Caddo Guday, kuwa sheeganaya iminka Habar Jecel magaceeda, intuba afkaar baa walaalaysay. Kuwa ka soo horjeeda ku fahansan afkaartana cadowgooda u yaqaanaan, iyo oo dee iminka Suldaan Maxamed Cali Jabaan iyo qoladii kale ee la joogtay oo maxay dhahaa magaca Habar Jecla dee la lahayd la joogtay Ceel Afweyn, dee waa loo diidana galaan. Waxaana sababaysaa in meesha dad isku afkaar un dee ay isku kay feeraaranayeen oo khiyaamadii khiyaamadeedii wadaan. Habar Jeclana waa ku fahantay, Somalilandna waa ku fahantay, saameynna ma yeelan.
Ibraahim Caydiidow, waxaa aad loo hadal hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo suldaanka guud ee beelaha bariga Burco loo diray, sida uu yeeli doono maxaad ka filaysaa? Miyuu taageeri go'aanka Ceel Afweyn mise wuu ka hor iman?
Cabdishakuurow, de anigaaba sheegay in Maxamuud Xaashi halkaa uu loo diray markii arrintan la maleegayey Ceel Afweyn, in cidda qure ee laga baqanayay wax laiskaga tiranayay suldaanka ay ahayd, suldaankana loo diray Maxamuud. Waan sheegay maalintii ugu horreysayba. Dadkuna aad buu runtii u hadal hayaa oo dad badan baa lahaa suldaanka talow nimankaas waxay isku dayayeen inay bedelaan mowqifkiisii. Suldaanku ma ahan in la bedeli karo. Aqoonta amika aan ka arkay anigu intii aan dee arkayey gurigiisa maalin ku booqanayna annagoo tobaneeyo qofa, yacni hadalladii ka soo baxayey, yacni dadkii aanu wada soconay dhammaan way bedeleen. Hadalla xaqiiqada ku fadhiya oo ka soo baxaya qof damiirkiisu nool yahay oo talaqabeena oo garanaya waxay nagu socdaa ayuu ahaa. Nin fahamsan waxay nagu socdaa oo maskaxdiisu taam tahay oo boqolaal iyo kumayaal siyaasiyiin isu yaqaana ka siyaasisan ama ka caqli badan ama ka xoogaalsan buu ahaa. Wuxuu noogu maahmaahay maalintaas aanan ilaabi karin. Wuxuu yidhi nin niman baa isku qabsaday dhaxalkii aabbahood, geelii dhaxalkii aabbahood, ayagoo isku haysto oo ku murmaya ayaa col soo dul fadhiista. Dabeeto ninkii ugu weynaa baa ku yidhi, war geela inagu markaynu dambe aynu iskuba qabsanne, col baa ina dul fadhiyaan, ina bixinin midkeenna iyo xoolaha toone, aan isku kicina colka. Warma intaasaa garan laadiin buuri in maanta doorashaba la gala waa xaaraan buuri, iyadoo oo Soomaali oo dham inoo tashatay oo laynagu soo duulay oo waxa laynagu dilaya ay tahay inagoon cidna waxba ka haynin, maxaa u nooshiiniye, maxaa wax u qabsanaysaa, intaasaa laynagu dilayaa buuri. Calankaa tawxiidka laynagu dilayaa buuri. Hadalkii maalintaa uuna yidhi aan gurigiisa ugu tagnay, khudbaddii maalintii shirkii la yidhi Habar Jeclaa shiraysay, dee kanoo kale ahaaye ee fashilmay ee afduubka ahaayee Somaliland lagula dagaalamayay iyo Habar Jeclay iyo Isaaqba, dee khudbaddii uu ka jeediyeyna waynu ogeyno, dee sidaasuu dee arrintiisa u balbalaariyay. Ninka halkaa taagan markaa nin biyo hoos mari karaan ama la cidi qaldi karto ama xitaa adduunye kasta haddii lagu tijaabiyo lagula hagaagaya maaha. Waa nin ka hadli doono markay ku habboontahay baan qabaa, una biqi maayo. Saameynta haddaan usoo noqdo arrintani ay yeelatay, waxa weeyaan arrintani saameyn weyn bay yeelatay oo dadkii magacooda la sheegtay ayay kicisay baan odhan karaayo, ficil gelisay sidii ayagu ay doonayeenna umay dhicin.
Ibraahim Caydiido, waxaa dhowaan aad sheegtay in la isku dayey in xildhibaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland in Itoobiya laga soo celiyey, iyadoo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya Waddani ay adeegsanayaan. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, dee wixii aan sheegay ninkii lagu sameeyeyna wuu joogaa, dee beenna maaha. Qof dadkii la soo hadlay baan ahaa markii waxaan dhacayeen, isagiina wuu joogaa. Nimankaasina wax kasta inay ka suuro geli karaan dee waynu ognahayoo dimuqraadiyad baynu ku jirnaa, xorriyatul qowl baynu ku jirnaa. Xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyaddiiba nimankaas iyagoo bannaanka jooga ayay haddana isku dayayaan inay dadka oo dhan xoog ugu codeeyaan, qasbaan in wixii la afkaartooda guracan aan la soconna ay cadow ka dhigtaan oo la dagaalamaan. Xafladahanu samaysanayno xaqa u leenahay sidoodo kale kuwooda ma daarno, ma hadal hayno, cid uma dirano, kuwa iyagana maalin walba cid bay soo diraan. Maanu garan waayo intaa ilagan anagu inaanu dirno. Oo magaaladu waa tahay, cidina kagama adkaan karto. Hadday inama yar isticmaalaan jiri, dee anaga waa isticmaali karnaa, laakiin mas-uuliyadda iyo damiirka iyagana siinayn inaanu ilaa heerkaa gaadhno. Nimanka xelalka ka haya Waddani ayaa saa u dhaqmaya. Xogeyaha number one uu ka yahay waa ninkii hore gurigiisa intuu taayirka ugu gubay yiri gurigeygii baa la gubay. Ilaahay baa la ilaabay, beentii baa caadi noqotay, beentii iyo khiyaamadii baa siyaasad laga dhigayaa. Dadkuna markay heerkaa gaadhaan dee waa kheyr mas-uul. Khiyaamadii ayaa mid kasta oo magac wanaagsan loogu yeedhayo, ama siyaasi ama magacyo qurux badan ama maqculimo ama suldaan ay samaynayaan oo ku cad, ma garata. Haddana waa la ammaanaya. Ninkan la yidhaha waxaan tusaale ku siinayaa Coldoon oo qolada ictisaamka iyo NISA ay soo diratay oo warkiisa la hayo, ayaa isagoo ina caayayo oo iskuulka Abaarsa caayaya oo Somaliland caayayo, Hargeysa caayayo, ayaa lalahaa waa samafale, magac wanaagsan loogu yeedhay. Cayadaasina cay fog bay laga soo tashado, isaga loo dhiibay oo ereyada iyo muusiga iyo laxanka inta loo soo sameeyay isagu uu ku luuqeynayo, mahan wax keligii isaga ka yimi. Cayadaasi waa mid maanta cid kastoo cadowgeenu nagu caydo wax ka jiraan ma jirtee. Waxaa cayadaa kalifayey ardaydii iskuulka ka baxday oo adduunka wax la qaybsatay oo Maraykan jaamacadii ugu waaweyn intay ka baxday wax ka noqoto, maanta meelo badan ka shaqaysa, kuwaasoo laga baqanayo inay hadhow u soo baxaan Somaliland oo noqdaan leaderska mustaqbalka, oo la doonayey qaar madaariska afadxaada lagu dhigtay ee ujeedooyinka fog laga leeyahay urur diimeedyadu ay leeyihiin la doonaya dalka in lagu qabsado oo lasoo saaro warshad waxaa aaminsan guracan ayaa dala dagaalamaysa. Marka waa adduun wixii qaldanaa ama beentii ama khiyaamadii ama ceebtii laga dhigayo wax wanaagsan oo la ammaanayo qofkii ku jiray, kii xaqa sheegay runta sheegayna la caayayo oo laga dhigayo jaaray iyo garanaysa jin dagaaga lagu yeedhiyo. Oo waa adduun kii Somaliland ka shaqaynayey ee dalkiisa u shaqaynayey ee ayaga ahaa ay u yaqaanaan jaariyad iyo jin dagaagay, ka Xamar joogeen waxba ku darsan ee halkaa beenta sheegaya le Somaliland baan matalaana ay u yaqaanaan geeshii sawirkiisa sitaan. Ummadda noocaa u fikraysa oo dhaqmaysa weeyaan. Marka saa ay dadku yihiinna mustaqbalkoodu waa madow, meel gaari maayaan. Kursi inay ummad hogaamiyaan daayo, ayaga ayaa dhaqan ahaan u baaba'ayaba, because dadkii saxdaa baan hor socon oo aan hogaaminayn. Hoggaanka wanaagsani Waa ka ciddaa mustaqbalkooda wanaajiya, wax ka bedela. Hoggaanka xumina waa ka dib u celiya. Horey inoogu dhacday annagoo ku tashanayna 94 halkaa dagaal lana geliyo, annagoo ku jirno aanu sararnay, qof diyaar u ahaana ma jirin. Maantana tii baa lanagu wadaa, laakiin dhici mayso. Waxbaan ku barannay wixii hore. Waxaan ku leeyahay markaa waxa iyo wax ka badaniba way ka suuro galaan. Awood baanay haynine, wax ka badan bay samayn lahayn. Oo awoodda ayaan dee magaranaysaa, awoodda dee awood baan hayn. Ninka isagoo bannaankaa joogo xisbi mucaarada ah isku dayaya inuu xoog kugu muquuniyo, inuu dacwo dowladda kaa dacweeyo, inuu xafladaada khalkhal geliyo, inaad qasab ugu codayso, kuleba qasab baad igu codaynaysa, haddii kale waan dagaalamaya, kula dagaalamaya. Maxaad u malaynaysaa isagoo yimaada xukunka? Maxaad u malaynaysaa? Dee wax doonu kugu samaynaya. Hargeysa waanu joogno, faqashoo joogtaanu joogno, dee waanu iskaga celi jirnay anagoo kureya, ma garat? Mid aanu magaaladooda degno aan nagaga adkayn oo aan dowlad haysan oo keligiioo bannaankaa joogaana dee nagagama adkaan karaya, caqli baana kala wadaya. Marka waxaan leeyahay arrintaas way dhacday, xaflad kastoo samaynana way dhacdaa, laakiin waa ka tashanaynaayoo dee waxbaan iska rabi doonaa insha Allah wixii dambe.
Ibraahim, waxaad xisbiga mucaaridka Waddani aad ku eedeysay in lacaga shisheeye ay ololaha u isticmaalaan. Sideed ku ogaatay adu arrintaasi?
Cabdishakuurow, dee eedu dhaliishu waa wax caadiya oo dee ka furan tahay in laisdifaaco ama la difaaco, ama dee ma garanaysaa dhaliishaadii inta la qaato wax laga bedelo wixii qaldanaaya aad wax ku dhaliilaysay. Labadaas bay noqotaa. Qofkuna inuu wax dhaliilay wax taageero xaq buu leeyahay. Waxaanu ka sheekeynayna waa mustaqbalkeena iyo taladii dalkeena iyo lagu hogaaminayay naga wada dhexaysay, oo in laga hadlaa dee waa muhiim, in la taageero kuwa saxda ah iyo in la dhaliilo kuwa wax qalda, labadaba xaq baa dee lagu leeyahay. Anigana haddii la dhaliilo maanta wax laga sheego, dee inaan isdifaaca xaq baan u leeyahay. Haddii se la caayo, dee qofkaas inaanu waxba hayn oo aanu issue ka hadlayn ama wax ka hadlayn ayay noqonaysaa. Meesha anigu cay ma hayna ee waxbaan ka hadlayna. In lacago shisheeye soo bixiyaan waxaa caddayn u ah, for example, dowladda Jabuuti dee waxay tiri very clear, waxay caddaysay in Somaliland aan dambi ka gelin, waxba ka dhaxayn xumaani, inay tiri haddii dekedaasi hagaagto iyo haddii Somaliland ictiraafo annaga ayaa dhaqaalaha igu lumaya baaba'ayna. Way noo sheegeen, noomay qarin. Inagu maalina waxbayna geysan, dhib umayna geysan, walaaladeen baynu haysanaa, waddankeenu wada leenoo, dad baynu isugu xignaa. Iyadoo saas jirto oo ay jabhadihii dhulkeenna ka dagaalamayey soo casuumeen ayaa madaxweynaheenu u jawaabay isla markiiba. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo cumaamadaha ku weysatay ee salaadiinta iyo magacyada wanaagsan sheeganayay iyo Maxamuud Xaashi Xarse waxay difaaceen Jabuuti oo madaxweynaheena u jawaabay. Ma aqoon darraa haysa? Ma dalkaasay leeyihin oo kanaankoodii ahayn? Isweydii. Waxa sababaya waa maxay? Waa inay dhaqaale ka doonayaan oo taageero ka doonayaan. Waa very clear. Des waxaasoo dhan baa caddaynaya. Tii hore Farmaajo iyo Fahad ee caawinaysay doorashadii hore ka caawinaysay, halkay dekedeena ka taagnaayeen iyo dagaalkay ku hayeen bay kuwana ku hayeen. Waxay kaga mudaharaadayeen safaarada dibadda. Raggii ku mudaharaadayay baa qaar maanta xeelal hayaan oo inoo jooga oo xisbiyada ku jiraan, oo qaar xildhibaana yihiin, oo qaar magac wanaagsan sheeganaya. Dee aqoon darra ma haynine, waxaa kala fikir dhigay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo baarlamaankii Soomaaliya. Dee maha wax fudud. Marka waxaasoo dhami caddayn buu tahay. Iminka wiigan waxaa la xidhay oo ciidamada ammaanku xidheen gabadh $100,000 oo fayga sidata oo forgery ah. Raadkeedu wuxuu galay Wadani, waa xidhantay, waa qiraal. Intaa la qabtay in ka badanina inay suuqa ku jirtaa laga yaabaayo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, lacagayoga forgeryga ee lasoo daayey ee lagu soo daayey suuqana ee lacagteennii saxda ahayd lagula baxayana ha laga feejignaado, oo qof waliba ha soo sheego wixii halkay ka soo gashay iyo raadkeeda. Dad baa qiraal oo imika xidhan oo ciidamada ammaanku xidheen. Waxa qiraala qaar kale oo imika xaafadeeda lagu qabtay oo laga soo diray booliiska Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya soo direen, oo Boorama iyo Hargeysa baa lagu qabtay, oo xaafadeeda xalay toola qabteen inamadii ciidamada amniga la shaqeynayay deegaankay ka soo jeeday, oo ayaguna qiraal ah oo loo soo diray doorashooyinka iyo arrimaha aynu galeen inay khalkhaliyaan oo waxyeello lagu soo diray. Waxaasoo dhan waxay ku gabanayaan xisbiga Wadaniga taageerayaashiisa.
Oo la jala ah mar walba ciddaynu ishayno waa caddaan, markhaati uma baahna, waa la hayaa waxaan kuu sheegaya. Marka haddii arrimahaas baan ka hadlayaa, wada caddaankan kaaga jawaabay, dee kuu kala gareeyey.
Gabagabadii Ibraahim Caydiidow, dhinacii go'aanka soo saaray ee shirkii Ceel Afweyn iyo dhinacii dowladda ee Maxamed Kaahin hogaaminayay, labadiiba waxay ku ololeynayeen deegaamadii ay ka soo jeedeen. Labada dhinac keebaad is leedahay reerkaasi uu badan yahay?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay labada dhinacba dee way deegaamadii way marayaan. Dhinacan go'aanka soo saaray ee magacii Habar Jeclo oo dhan qaatay oo dee mucaaradkii awalba dee isku fikirka ahaa uun ay dee magacii reer ka qaateen, rag ka socda oo ololeynayay dee way jiraan oo deegaamada marayay. Sida adigu baad sheegtay, Maxamed Kaahin iyo kooxdii uu watay ololaha bariga loo diray oo ayaguna deegaanka ka soo jeedaa way dee wada marayeen, meelaha qaar way isugu imanayeenba. Tusaale ahaan Fiqi Ayub tuulada Leedha shalay way ku kulmeen Maxamed Kaahin iyo waftigiisii iyo niman ka socday kooxda kale oo aan ka xusi karo Cabdilaahi Baashe ninka la yidhaah oo baryihii dhaweytay oo dhan ku matelayay filimka markii dagaaladu socdeen, muxaadarooyin qabanayo, culimo ku matelayey, ee siyaasina runtii ah, qolada ururka Ictisaam ka tirsan ee madaxda ka ahna ah. Maantana ay isku murmayeen ama ay hadalla isweydaarsadeen ninka la yidhaah muxuu ahaa Xinif oo ku lahaa adba Ictisaam baad ka mid tahay ama wadaadadaas ka mid tahay, isagu lahaa dee markay Somaliland ka hor yimaadeen ama qaranka ka hor yimaadeen ama xuduudda ka baxeen baan ka baxay. Dee ay ma garanaysaa isku labadan intay isku ma garanaysaa ku murmayeen arrimaha, ninkaasi uu joogay Cabdilaahi Baashe oo marna siyaasiya, marna culimo ah, marna ictisaam ah, intaba ah oo intaba matela. Cali Siciid Raygal oo eegas wasiirka ciyaaraha dowladdii hore ah oo isna deegaanka ka soo jeeda, iyo xildhibaan Khayraye, Mustafa Khayraye, saddexdaasi way joogeen. Markii Maxamed Kaahin iyo kooxdii la socotay ay hadleen, ay lahaayeen suldaanka guudun baa nagu matela oo suldaankii afka reerka ku hadli kara, reerkana shirin kara, go'aankana soo saari kara reerku gaadhay, shirkuna anagu naga iman kara. Markay arrimaha ka hadlayeen way dadkuna dee ay kula socdeen arrintaasi, xooggiisu kamay qadeen meeshii, way joogi kari waayeen. Sababtuna waxay ahayd in dadku dareenka dadka ay meesha yimaadeen uu ka soo horjeeday oo aanay dee haddii ay hadlaan ama ay waxaa la yimaadaan laguma foodhi lahaa ama ay khatarba geli lahaayeen. Kamay qadeen oo ka carareen meeshii. Taasi waxay markhaati u tahay dareenka shacabka magacooda la sheegtay inay kacsan yihiin oo nimankaasi ay dadkii ayagu olole bilaa kharasha oo dhinaca kale ah ay geliyeen oo ay arrintii ay filayeen iyo siday doonayeen aanay arrintii u soconayn, xaggii kale ay ka socoto, dadkii ay kiciyeen oo dadkii maanta ay ku baraarugsan yihiin cidday istilayaan, cidda la fikirka ah iyo cidda nasteexa ah iyo cidda kale ay kala garanayaan. Marka waxaan odhan karaa dadka lama qaldi karo, way soo jeedaan. Nimankaa meesha ka cararayna waxay markhaati cad u yihiin ama caddayn u yihiin dee in ma garanaysa deegaanka lagaga xoog badan yahay nimankaa magacii reerka o dhan sheegtay haddana.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaanba hadigala qayb qaadatay soo saaristu waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.